Halkan rabnaa inaan kula wadaagno shacabka Soomaaliyeed, warbaahintaba, sidii aan horey noogu sheegnay markii aan dekada joognay, containerkii labaad in maanta la qabtay, isla markaana airportka sidaan horeba inoogu sheegnay in iyagana lagu qabto waxyaalo la xidhiidha kuwaas. Waxyaabaha halkan lagu qabtay waxaa ka mid ah waa troya, waa remote controlkii miinada loogu talagalay in wax lagu qarxiyo, waa qalabka isgaarsiinta loogu talagalay, dariiskii aan tusaynay, koofiyadahoodiina xaggan ay la socdaan. Saas darteed waxay caddaynaysaa in ay labada alaabood, ta dekeda iyo ta airportku, labaduba ay isku muxuu ahaa isla xidhiidhaan oo ay yihiin wax wada socda oo ay khidad ay maleegayeen argagixisadu, oo Ilaahay kasokow ciidankeena nabad sugidda sirdoonka qaranku ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan. Habeeniyo maalinna waxay u taagan yihiin sidii ay shacabkooda uga badbaadin lahaayeen dhagarqabayaashu dhagarta ay mar walba u maleegayaan. Saaray iyo trooyaha iyo remote-ka iyo qalabkan kaloo dhani, laakiin iyagoo kartoomo badan oo xadigoodu aada u badan yahay waa kuwan horteena yaalla. Marka waxay caddaynaysaa sida ay u feejigan yihiin ciidankeennu. Saas darteed waxay ku jireen, waana itemyo aada u fara badan, waxayna ku jireen karaatootan horteena taalle aadka u faraha badan.